Ciddaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahoor haddaad ku bixi weysaan, dadka amniga intay yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan haddad la yidhaha maaha. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ogyahay hadalka inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagaf cagafaan idin geliha. Hadalka aheedo afhayeenku xaggaan lasoo istaaga goor maqriba inuu ka soo jawaabo. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno maanta, kadibna uu dagaalka Balcad ka bilaabi doono. Horta waxaan awalan kow beeninayaa afhayeenku hadalka uu sheegaayey ou noo qabtay bil, kadibna ay odayaashii ka dhuunteen. Sida caadigaa, markaad doonayso qof inaad la hadasho amba inaad la kulanto, waxay u baahan tahay inaad ballansato waqti hore. Aniga cidna nooma imaanin, lamana ballansanin. Marka kooba waa been afhayeenka hadalkiisa. Marka labaad, waxaan la hadlayaa oo baaqaan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadku wees yaqaanaa, dalkana maanta dagaalow ku jiryaa. Waxaan nahaa dadka kaliya ee maanta furunta ku jira. Waxaan nahaa dad 3 bilood iyadoo dowladda Soomaaliya wax ciidana iyo wax huba iyo wax dhaqaalaa ayna siinin kaligoor furunta taagan. Waxaan qabanaynay dagaal aan kula jirno oo qof kasta og tahay waddanka uu ka jiriyo. Sababtaan dagaalka uga jirnana, dowladda Soomaaliya madaxweynaha ayaa baaqaa soo jeediya in dagaalka la galo. Waxaana naha dadkii koobaad oo ayima. Waxaan naha dadka kaliyaha maanta meesha ay joogaan ay amni tahay, amba ha ahaato wasaaradda maanta aninka aan degannahay, amba ha ahaato aninka gobollada lagula yaqaano sida degmada Cali Axmed iyo degmada Alkowsar iyo Naawir. Dadka kaliyaha waxaan nahaa maanta magaaladooda si xurnimaa loogu hurdi karaana la mari karo. Inay xur ahaatana nimaa dhiig u shuboo ka shaqeey. Waxaan nahaa dad maalin kasta ku dhimanaya baaqi dowladda Soomaaliyeed ay soo jeedis. Waxaan nahaa dad maalin kasta ku dhaawacmaya baaqay dowladda Soomaaliyeed soo jeedis. Laakiin waxaa dhibaato ah, madaxweynuhu hal mar awna amr, anukoo amarkiisa adeecsan oo dagaalka ku jirna, in dad qaadayaasha noola soo adeegsado, kadibna ay u imaadaan dadkan masaakiinta oo nimankoori dumarkan iyo naago iyo naagihii xoogga lahay iyo wiilashii intaba ay furunta ka jiraan, in inta loo yimaado la yidhaaho 7 maalin gudahoor ku baxa. Waxaan rajaynayaa hadalkaas ninka dhahay inuusan u fikirin amba uusan u fiirsan. Ciddaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahoor haddaad ku bixi weysaan, dadka amniga intay yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan haddad la yidhaha maaha. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ogyahay xagga maanta aninka aan taagannahay waa meel cid kasta ay imaan karta ina oo amniya. Magaalada Soomaaliyana waa la yaqaanaa maanta xaaladaha ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalka inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagaf cagafaan idin geliha. Hadalka aheedo afhayeenku xaggaan lasoo istaaga goor maqriba inuu ka soo jawaabo. Haddau ka soo jawaabi waaye oo 7dii maalmood gudahooda hadalkii ahaay noogala dhabeeyo, dadkaan aad halkaan joogto ood u jeedeen dadkiisi waxay jiraan maanta furunta. Waa dadka maanta cid kasta ay ku hurdayso. Waxaan samayn doonaa hadduu 24 saac gudahooda baaqaan ka soo jawaabi waayo madaxweynaha Soomaaliya, aniga cid kaloon maanta la hadlaayo ma jirto. Dadkan waxay si toosa ugu xiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama aan nahay dadka kaliya ee si toosa u dhagaysta madaxweynaha, aniga waxaan ku xiranaha madaxweynaha. Sideedana aniga khudbasira ma galno. Haddau hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waayo madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno maanta, kadibna uu dagaalka Balcad ka bilaabi doono. Sababtu waxay tahay dadka lagu jiifo waa anunka, ilmihii iyo naagihii. Haddii iidoo dadkoori dagaal ay jiraan oo ay furunta ku jiraan oo maanta lagu jiifo, inta la yimaado 7 maalin loo qabanayo, wallaahi aniga waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, nasiib darro dowladdayna nasiib darro ku tahay. Madaxweynuhuna inuu moog yahaan aaminsanaho dad yaroo caada qaadayaasha ayaa ka shaqaynaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa, horta waxaan tilaabahan qaadaynaa aniga 7 maalin gudahood dadku guurayna ma nihi. Sababtu waxay tahay dadkaan aad arkayso xaggaan taagan, dadkii wadi lahaa oo rari lahaay oo maanta wax u qaban lahay furuntay jiraan. 7 maalin gudahoorna dadkaan iska dhaafe, waa dad ka badan 2000 oo qoys. 7 maalin gudahoorna xataa hadday dadka hor heestaan kuma guuri karaan. Aniga waxa aan horta samaynayno kama sii hordhacayno, laakiin waxaan ku hayaa 7 maalin gudahood ma guuri karno. Waxaan marka samaynaynaa haddii dowladday arrinteeda ku sii adkaysato.
Oo 24 saacan baaq noola soo jeedin. Waxaan samayn doonaa inaan anaka baaq u dirno dhallinyarada iyo wiilasha iyo odayaasha iyo gabdhaha furinta ku jira. Sababtu waxay tahay dadkan xaggan 7 maalin gudahood nin qabow ku jira oo ugu mudaynaayo oo ugu ribaynaayo ayay leeyihiin. Iyaga maxay furun ugu jiraan? Dadkooriyaa 7 maalin gudahood loo qabanaa. 7da maalin hadday sii socoto, aniga horta waxaan sii samaynayno siima sheegayo, kama sii hordhacay, laakiin waxaan sheegayaa inaan uga wacayno dadka furunta ay dib uga soo laabanayaan. Dagaalkana maanta laga bilaabayo magaalada Muqdisho. Waxaad kalood ogaataa ninka 7da maalin noo qabanayo weligiis Banaadir ma dhaafin. Magaalada Muqdisho ku dhashay, wuu ku weynaaday, weligiis iyo adduunkiisna meel xabadu ka dhacaysa aba meel dagaal ka jira ma teginin. Ninka uu maanta qabowga ugu jirana waa aniga. Waxaa nasiib daro kuwa haddaan wax fahmaayo, waxaan rajaynayaa hadalkaa inuu dhegaysan doonaa, laakiin waxaa nasiib daro kuwa haddaan wax fahmaayo, ninka maanta qabowga oo ku jira oo ugu jira waa aniga. Sababtu waxay tahay ninka maanta furinta jooga oo lagu jiifo waa aniga. 7 maalin gudahor cidna uma qabteen, laakiin aqoon yara inay ku geynaysaan aaminsana iyo inuusan dalku inuu dagaal ku jiro iyo xagga loo socdo uuna kala aqaan. Asigana waxaan rajaynayaa in lasoo adeegsadayo. Xaaladdan waa xaalad caada qaatayaal ah. Madaxweynuhuna wax kama oga, laakiin waxaa arrintaa ka dambeeya dad dagaalka iyo madaxweynaha intaba dhabarka ka tooganaya. Dowladda Soomaaliya waxaan u baahanahay arrintaa inay wax ka qabato. Dowladda Soomaaliya arrintan waa inay wax ka qabato, maadaama ay dhabarjabin tahay. Waxay dhabarjabin ku tahay dagaalkii dalku ku jiray, waxay dhabarjabin ku tahay madaxweynaha sharaftiisa iyo magaciisa, waxay dhabarjabin ku tahay dagaalkan aniga ku jirnay. Madaxweynuhu ah ka soo jawaaba arrintan. Haddausa ka soo jawaabin, aniga hadda afhayeenkii ku intaas uguma sii dheerahay wa sabab waxba ma yaqaano. Qoftu markay wax taqaanaa si fiican loola hadli karaa.
Xooti maskiinaan iska nahay oo ilmaya naagaa oo la laaya igaartoodii iyo raggoodina gobol ku dhammaaday, agoonna ku heesta. Raggaan aaggow jiraa, gabdhi xoogga leh xataa aaggay jiraan. Wax xoog loo nala jira male. Nasiib darro, maalin kasta waa soo dhimaayaan, maalin kasta waa soo dhaawacmaayaan. In nala dhabar jabsho oo maan ku xanaanay lahaynay nagala baxsho inta noola yimaado cawo madow nala yidhaha guura, waa nasiib darro dowladda ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa in ra'iisul wasaaraha iyo inti maqlayso codkayga aan ku hadlaayo maqlayso, hadday tuugan yihiin waa inay naga qabato, hadday dad dowladda soo dirsada ay yihiinna waa inay naga dhiciso. Anugu waa rafaadsannahay, anu ka rafaadsan oo dadkaan dhaawacay oo dadkaan dhinta. Aniga ahaan waxaan idhi laba wiilaa iyaga dhimata, waa layga dilay, laba wiilaa laygaga dilay aniga ahaan. Inta kaleetoodna waa iga sii wada darantahay. Agoonta lahaayo ma malii kartid. War dadkaan ha nagala dhiciyo dowladdan aan maatadeerinahay. Hadday maha u bacato anigu diyaaraan u nahay, laakiin af Soomaali la yaqaano ha noogu timaado, waxna ha noo qabato. Waxaan nahay dad maataa oon guura manina la yidhaha aan 3 sanana aan ku guuri karin, 7 beryayna noo qabteen, 7 biloodna kuma guuri karnaa. Waa waraan ka geesda aniga.